Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamantiin dhammaan akhyaarta sharafta leh ee halkani aan ku saaxiibnay, ku wadaagnay, ku walaalownay. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo channelkii Captain Ayuub oo aada wada garanayseen ee caanka ahaa baraha bulshada, channelkiisa YouTube-ka ahaa in mataqaanaa hawada in uu ka maqan yahay. Haddaba waxaa la isleeyahay channelku yaa hawada ka saaray? Ma YouTube laftiisaa haysto? Ma dad gaar ah baa haysto? Ma Daahir Calasow baa haysto? Arrimahaasi iyo arrimo kale oo fara badan yaa waxaan doonaynaa halkani in aan idinkula wadaagna haddii Eebba idmo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro. Haddii aad noo sii joogtayna waad mahadsan tahay, dadkana sii gaarsii oo like saar. Waxaan ogeyn baryahani in baraha bulshada ee ka socotay, weliba qeybta YouTube-ka, in rag isku baacsanayeen oo muxuu ahaa dagaal afka iyo adin wax laisku reebtay aan jirin in mataqaanay uu ka socday. Weli maa la isku gacan qaadin oo gacan isma gaarin, laakiin dhaqaala burbur iyo hanjabaad iyo muxuu ahaa qabiil la aflagaadeeyo iyo waxyaala fara badan yaa mataqaana laisla maray. Xataa dadka qaar mataqaanay ay gaareen in diinta wax laga sheego, waa heerkii laisla gaaray. Marka arrimaha markay halkaasi ay marayeen, saan wada ogeynba, dagaalku kow wuxuu mataqaanaa marka hore uu ahaa Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Sharma rag baa usoo hiiliyey markiiba oo muxuu ahaa guntiga usoo xirtay oo inay Daahir ka difaacaan damcay. Dadkaasna Daahir saaxiiba ay ahaayeen, waa Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub. Balse dhowr keli markii ay soo duubeen, ninkii Shiine Culay isaga farayara bidix buu ka baxay oo waa la waayey oo baabkaas uu ka baxay oo reactionkiisu dib ugu noqday. Balse waxay Daahir isku soo hareen wuxuu ahaa Kabtan Ayuub oo isaga laftiisa dhowr beri ka aamusay, laakiin markii dambe muuqaala uu soo duubay aad mataqaanay ugu bahdilay Daahir Calasow. Daahirna kama harin arrinta, halkii ayay kasii socotay. Dadka iyaga ah ee dagaalka qaybta ka ahaa waxaa kamid ahaa inanka la yiraahdo Abwan Geesi oo xagga riwaayadaha caanka ku ah, wada garanaysaa. Isaga laftiisa qayb buu ka ahaa oo wuxuu kasoo galay dhankii Nimca Joker buu kasoo galay markii iyadana mataqaana ay isqabteen. Marka halkaasi markii baasha ay marayso, waxaan ogeyn in channelkii ninkii la yiraahday Sharma in lala wareegay. Qaabkii loola wareegay waxaa inoo xigay haddana in aan aragnay cod sir ah oo baraha bulshada la wado oo uu leeyahay Abwaan Geesi "Channelkayga halis buu ku jiraa, muuqaal lama soo gelin karo." Waxaa kaloo inoo xigtay in Abwaan Geesi raaligelin in uu bixiyey arrimahaasi. Markii halkaasi ay marayeen ba haddana saaka waxaa soo baxday in Kabtan Ayuub channelkiisi la waayay. Marka dhowr qodob baan doonayna halkani aqoonta aynu u leenahay YouTube-ka in aan ka dhahno haddii Eeba yiraahdo. Sideedaba horeynoon u sheegay in badan oon iri YouTube-ka muxuu aha wax lagu ciyaara ma ahan, kumana fiicno in mataqaana lagu dhex dagaalo, ma fiicno, wax laga fiican yahay. Tusaalaha ugu dhawan kusiin kara waxaa weye Abwaan Geesi wuxuu yiri channelkayga wuxuu halis ugu jiraa in uu hawada u ka baxo. Oo muxuu oola jeedaa? Wuxuu oola jeedaa markii qof aa isku dhacdaan isqabataan, asxaab buu leeyahay, asxaabtaas fara badan uu leeyahay. Haddii adigu aada muuqaalla aad kasoo qaadatay, xataa ha noqdaan iyagoona cod lahayn, haddii aad kasoo qaadatay, qofkaasi xaq wuxuu uleeyahay in uu kugu dacweeyo YouTube, muxuaha muuqaalkaasna lagaa saaro. Saaritaanka keli markii lagaa saarana waxaa kugu dhacaya ganax ah 3 bilood yaa kugu dhacayo. Haddii isagoo kii ku saaro haddana mid kale kugu darsamo, haddana mid kale kugu dhacay, ugu dambeynta hal xabaa haystaa, halkaasina waa midka channelkaaga uu ku xirmay wey. Marka uu ka duwanyay sidii Facebook oo kale maaha. Marka Abwaan Geesi waxaad dareemi kartaa markaa in lasoo hujuumay, weerar lagu soo qaaday. Markay ku dhaceen laba xabo oo deg deg ahna channelkiisi mataqaana waxa uu gelin waa isuu sheegay. Markii raaligelinta u bixiyay, dad badan baa la yaabay oo yiri: "War maxaa kuu dhacay? Landheeraa tahay, maxaad mataqaanaa ninka u raaligelisay?" iyo wax lamida. Balse xaqiiqatan markii laga hadlo, wuu ku khasbanaa. Waa shayga keliya meesha ayada waxa ninka maqaaxiba u ahayd, isaga u shineed, meesha keliya bulshadiisa uu kula hadlayay bay ahayd, waa meesha keliya biilka kasoo gelaya. Xaaraan bay ka tahay qofku biilaya inaysan jirin. Xaqiiqatan markii laga hadlo, qofku biilaya biil kusoo dirayo haan kula dhasheen ha noqday ma jiro.
Qof kasta wuxuu kuleeyahay, maxaad maad dhabar adeegtid, maad kan samaysid buu iska dhigi. Laakiinse xaqiiqada jirta wuxuu yihi meeshani waa meel dhaqaale laga raadiyo, haddii irda isku laabana dee maskiinnimadii shalayba dib u noqonaysaa. Marka taasi markii aan kasoo tagna, Abwaan Geesi bay ahayd, uu ku saxnaa in mataqaana uu raali geliyo Daahir. Midda kale meesha ku jirtay waxay ahayd iyadana Captain Ayub isagu channelkiisa wuxuu hawada uga maqan yahay dhowr qeybba mataqaana waa la sheegaya. Qeyb waxaa leeyahay waxaa haysta community guard. Community guard waxaa weeye waa YouTube-ka wuxuu kuleeyahay qeyb copyright iyo qeyb community guard mataqana yuu kala leeyahay. Marka qeyb community guard baa mataqana haysato, iyadoo lagu haysta laleeyahay dadka qaar ay leeyihiin markii uu lahaa Kacbada waxaan ka jeclahay Garow, dad badan ba waxay lahaayeen dacwad baa laga gudbay arrintaa iyada ku saabsan. Dadna waxay leeyihiin maya, dhaqan xumo kala lagu haystaa oo iyadana mataqana lagu waxay. Dadku qaarna waxay leeyihiin maya, arrintaasoo dhan ma ahan ee waxaa weeye muuqaalada uu soo qaadanayay yaa mataqaana lagu haystaa iyo wixii lamid ah. Balse isagu waxa uu sheegay channelkiisa in ay jirta cillad, hagaajinna lagu wado oo dib loo habeynayo. Kolley anyway waxay noqotaba, hadda channelkii mataqana isna waa maqan yahay. Marka asxaabta meel kastoo joogtaan, waa inta youtuberada la hadlaya, waa in mataqaana aad ka digtoonaataan arrimahan ceenkan oo kale ah. Xaqiiqatan kuma fiicno YouTube-ka dagaal. Haddii aad wax ku dagaalayso, muxuu ahaa, Facebookgaada oo muxuu aha privateka ku ah caadiga ah ku dagaal. Xataa pageka ma aha, pageka laftiisa mataqana wax lagu dagaali karaa isaga laftiisa ma ahan. Haddii copyright xayeysiin ku saaran tahay, copyright ku dhacdana, isagana automatic baa xayeysiinta lagaga qaadaya. Laakiin sida YouTube-ka uu hawada ka wada baxaya kama baxaye, isaga xayeysiinta keliya ayaad weyneysaa. Marka iyada haddii qofka kaa qaadana waa caadi, laakiin kan asaga waxaa weye markiiba muxuu ahaa channelkaaga waa xirmaya. Marka waa sida inta badan laga bartay YouTube-ka sidiisaba waa dab oo kale, dabna laguma dhaliilo oo in aad ku ciyaarta ma ahan. Marka asxaabta ku ciyaarayo YouTube-ka, ciyaarta moodayo, haddana mataqaanay dadna, dadka horta waa labo: dad dhaqaale ka sameeyeen horey mataqaanay ay business uga furteen, dadna hadday doonayaan inay mataqaanay ay wax ka raadiyaan, carto biilkood ku celiyaan, dadna mataqaanay hadday u horlay in ay sameeyaan. Calaa kulli xaal, mid ku noqdaba qofkii haddii isaga mataqaana ka maarmay oo usoo galay meesha inuu dadkan muxuaha uu ku dhibaateeyo oo ku waxeeyo, waa goonidiisi. Balse qofkii doonayo in mustaqbal uu ka sameeyo YouTube-ka, inuu mustaqbal ka sameeyo qofkii doonayo, kuma uu ciyaarayo. Muuqaala dad leeyahayna ma soo qadqaadanayo, kuwiisa keliya ayuu qaadanaya. Laakiin markii muuqaalo aad meelo badan kasoo qadqaadato oo muxuu ahaa YouTube kale kasoo qaado, berri kamaan haddaad isku dhacdaan YouTube-yada iyada ah, ogow in si fudud aad hawada aada uga bixi karto. Kulley calaa kulli xaal, wixii arrimaha ayaga kasoo kordhana waynu eegi doonaa, halkan baana idinkula wadaagi doonaa insha Allah haddii ay beidmo. Daawadeena, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan isaga ah een ku dul marinay ama ku dul aan eegeynay xaaladda channelkii Captain xaaladda.